Sadarta maanta sheeko oo dheer lagu soo raadiyey oo anaka iyo dadweynaha isweydiinayno. Sheekadaas waxay ahayd misena waxay ku saabsaneed sheekadii Afgooye. Afgooye ayaa isoo wacday. Dad badan ayaa qofba si ayuu u fasirtay misena si ayuu u arkay. Marka ustaadi, sheekadaas maxaa kugu dhaliyay inaad diyaarisid, aad maanta soo gelisid, iyo micnaha ay xambaarsaneed sheekadaasi? Adi iyo dadweynaha yaa idinka dhex baxa. Waxaa rabaa bulshada kugu xiran Hakaw News iyo page kale inay ka shaki baxaan sheekadii Afgooye aa isoo wacday iyo Cali Jibriil.
Waayahay, ugu horeyn aadaan kaaga mahad celinayaa booqashada aad soo booqatay iyo inta badan aad i raadinaysay oo maanta noo suura gashay inaan is helno oo maanta oo jimco ay tahay. Runtii Cumarow, sheekada Afgoy ay soo wacday waa sheeko aada u ajiib badan bay ahayd. Waxay ahayd marka xilli markii igu horeysay oo weliba aan social media anigoo hadlaya muuqaala aan kasoo muuqdo sheekadaas.
Murti kale ay xambaarsan tahay.
Faa'iidada ay xambaarsan tahay waxay ka mid tahay bulshadu, gaar ahaan dadka ku nool degmada tani Afgooye, xilli waxay kusoo aaday barwaaqo ah oo weliba xilli iid carafo lagu jiro, roob da'ay, magaaladii xaaladeedana ay ahayd mid aada u liidata, gaar ahaan qeybta nadaafadda.
Aada u weyn.
Anigoo guriga jiifa, saacadduna ay markaas ku beegneed 11 saac
oo galabnimo
oo galabnimo ah, ayaan istaagay, gurigaan ka tegay oo meel kale aan aaday. Markaasaa xataa cameraman ma aanan haysanin, wiil saaxiib aan nahay ayaa waxaa yidhi, "Niyow, barnaamijkaan leeyahay, soo bax."
Aada u weyn.
Kamerada ii qabo. Meel baan istaagay, sheekadii anigoo meesha taagan ayaan alifay horta.
Alifaadeediiba.
Haa, anoo meesha taagan.
Waxay ku saleysneed guriga inaad ka baxdo oo balaanka aad aado, aad ogaato waxa ka jiro balaanka iyo guriga farqiga u Aad u weyn.
Si fiican. Waxaan markaa sheekada ku sameeyey xaaladda markaas meesha ay taalay iyo qaabka bulshada wax looga dhaadhicin karo.
Aad u weyn.
Runtii sheekada waxaan idhi, Afgoy baa isoo wacday, caloosha laga hayay, albaabkay soo garaacday. Waxaan ula jeeday oo keliya Afgoy nadaafadeeda aad bay u liidatay.
Aad u weyn.
Carafadina waa ogtahay, hilib badana la cunaa.
Aad iyo aad.
Qof walba neef buu qashaa, lafihii iyo maqaarkii wax walbo qashina waxaa lagu soo daadiyaa wadadii.
balaanka Oo nadaafad daro awgeed.
Wadadiina roobna waa da'ay, kole ma laguu sheegayo marxaladda marka Afgoy gelayso.
Aad iyo
Marxalad aada u xun bay noqotay. Adiga shaksiyadaada markii bini aadan adiga aad tahay, aad wax cunto, wax ku dhibaya cunto, oloosha lagaa qabana, soo maha?
Aad iyo weyn.
Aniguna Afgoy anigoo ku dul nool oo bulshadii wax walbo wasaqaysan ay wadada kusoo shubaan oo nin walba maxaa iga galay ay ka noqoto, dhibaataa soo wajahaysa marka deegaankii.
Aad iyo
Si marka bulshada wax loo tuso oo bulshada wax looga dhaadhiciyo, anigaa jeclaystay bulshada xab social media ama xab daxsoon inaan wax ugu dhaadhiciyo.
Adigoo aqoontaada Aad u weyn.
kaashanaya. Laxanka ani la iska lahaa, qof mualif oo maanta igu caawiyay ma jirin.